Feer jilicsan haddaad tiraahdo xoog u jabi, haddaad tiraahdo xoog u toosi, dhac bay dhahaysaa.
Hilibka meesha ugu macaan wayaan moogtahay feeraha.
Waa ogyahayna waana jilicsan tahay, haddaa xataa ruugtid waa ruugmaysaa. Marka haddaa isku talageshid inaad xoog u jabis, aad tiraahdo toosi, way jabaysaa. Marka si xun ma aha.
Ma ogtahay Aniga ani programyadeeda markaa bilaabo Ya programyadeeda markaa bilaabo waxay igu yimaadaan Hodanay, magacayga Hodanaa la dhahaa, ragga mise dumarka, keebaa adi qaladka saaraysaa, keebaa adi kula saxsan, keebaa maxay?
Fiican. Weeye.
Markaasaa dhaa dhegeysta, dumarka intay ilmo dhan kasoo dilaaco ayay tallaabsanaysaa. Ninkuna intuu reerkiisa dhan laga geliyo isgeliyo ayuu leeyahay Allahu raxma, ayuu ka kacayaa maskaxiyan. Marka raggana maskaxiyan ay u adagyihiin, dumarkana jismiyan. Ragga hadduu jismiyan hargab ku dhaco waa dhulku galaaya. Naagta jismiyan hadda in yaro waaye soo marto, gebigeed waa isku dhex daadanaysaa. Marka yacni Ilaahay baa noo kala hiiliye. Ninna naagna lama dhigin cidlo. Ilaahay waa cadaalad. Ninna lama dhigin cidlo. Ninkina waxaa laga dhigay maskaxiyan adkeed, qalbi adeeg. Naagtana jismiga adag, ilmo dhanna jirkeeda kala tagaayo. Adi bal ninoo jirkaaga ha kala tago, xagga kasoo kaban lahayd? Waxaa timaatay dan dunida, tan dunida timaatay rijaalu qamaamuun. Haye, dunidaa leedihiin, annakana dadka hoosteena kasoo baxo saddex gooraa noola siiya xaqooda. Haye, Ilaahay waa cadaalad. Marka si fiican u eegtid raggaana dadka indhaha tiraye. Waxa adduunka loo ordo ma garanaysaa? Waa inaad noqotid immortal. Wax la dhaho immortal waxaa laga wadaa abadan dhiigaaga abadan waana noqon kartaa aadam inaad noolaatid, because dhiigaaga hadduu socdo waa nooshahay abadan. Dhiiggaasuna ku xukumo. Qofka dhashta oo la dhaho dhinto, waxaa la dhahaa wuu dhuntay, lama dhaho wuu dhintay. Marka dhiiggaaga kaa dhigaya abadan saddex jeer xaq ku leenahay, saddex jeer. Adi number four a kasoo galay caatayaho. Marka anakaa nagu booteeni dunida, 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 anakana dadka, dadka, dadka sheekay ku nacay ku socdaa Malyune.
I love you. Waa iska celin kartaa wallahi faarxinka. Laakiin let me tell you something, hooyo macaan. And weligaa maad guursan soo maaha? You never married before.
Nah.
Okay, let me tell you something. And always ha noqonin aggressive, ha noqonin. Ha noqonin inuu raggu cadow yahay, ha isku beerin. Raggu waxay leeyihiin rag wanaagsan.
May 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 inta saxanaa ka bartaa.
Ha, Ha, ragga ha ka dhiganin inuu enemygaaga yahay.
nin adagaa ka bartaa.
No. Raggu qofka xun xataa waa bedeli kartaa. Waxbaa u sheegi kartaa. Waxaa barataa communication baro. Ninku inuu beenlow yahay ku shukaansada see ku ogaan kartaa? 2017kii baan dhigi jiray casharadaas iyo 18kii iyo ninka ku shukaansada inuu beenlow yahay ma taqaanaa sidaa ku ogaan kartid? Waa kuu sheegaa.
Ma ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Maxaa ku ogaan kartaa? Okay, nin hadduu ku shukaansado, kow, ama telefoonka aad wadatid notebook buu leeyahay, notebookiisa qaado ama qalin iyo buug yar qaado ama warqad iyo qalin qaado. Maanta waxaa weydiinaysaa su-aal. Su-aashaas aad weydiisid meel ku qoro. Markaa su-aashaa weydiis, jawaab buu ku siinayaa. Jawaabta uu ku siiyo teen awal jawaab buu, su-aal baa weydiisay, jawaabtii buu ku siiyey. Labadiiba waa qoratay, su-aashii iyo jawaabtii. Maalinta dambena su-aashii weydii, iyada ruuxeedii weydii. Markaa weydiisid, haye, haddana jawaabtuu ku siiyo arag. Ma hadday tii hore la mid tahay, ninkaas waa runlow. Hadduu mid kale kuu sheegana, number one been buu kuu sheegay, meel ku qor. Haddana su-aal kale weydii. Qofkii waa la sheekaysanaysaa, ilaa one day lama sheekaysanaysid. Ama over the phone ku sheekaysta ama live isku arkoo live ku sheekaysta, idinka idiin taallaa. Laakiin su-aal kale weydii, haddana jawaabteeda meel ku qoro iyo su-aashaba. Ayaan haddana markaad joogtid isla su-aasha ruuxeedii weydii. Hadduu same question, same answer ku siiyo, ninkaas waa runlow. Adiga ruuxaagana adigu sidaa isu taqaanid ya oo adigu isu taqaanid, adigu been isuma sheegi kartid, laakiin nin iyo qof kale oo caadi ah fareenkaagaa been waa u sheegi kartaa, laakiin adiga naftaada been isuma sheegi kartid. Marka waxyaalahaas waa waxyaalahan dhigi jiray 2017kii, 2018kii, casharadaan dhigi jiray weeye inta aan weerarka weyn laygu waxaan kugu sheegayaa.
Maasha Allah. Anigana mid ma dhahaa. Ah, ana fikradda oo beenta ma ka baxsadaa. Aniga horta ayada waxay igu soo korisay, ay korisaa iska ahay Maamalyuuney. Ayada waxay dhihi jirtay daacad ma hungooto. Ma maqlays weligaa? Ma maqashay?
Yacni qofkii luqluqmaro laasimtidu kusoo dhacaya, luqluqmaro laasimtidu kusoo dhacaya.
Yes, waa mahmaha Soomaaliyeed.
Adiga haddaa iska bismilaysatid oo tawakal calalaa dhahdid oo balaayo raadsanin oo kolba su-aal qorana aniga kasii waalin, dee warkii jir cakaaro imaanayaa. Ani balaayo raadis miihi.
Maya, taas waa kugu
Bismillah, tawakal calalaa leeyahay. Hadduu warkii jir cakaaro keenana
Qof walba isagoo
waa gabinaa.
Dhegeyso, adigoo bismillaahi leh soo dhakhtar marka hargab kugu dhaa, dhakhtar ma tagtaa?
Of course.
Allergy markuu kugu dhaca?
Antibiotics la soo dhacaa, inkastoo la dhaho kuma fiicna.
You see, waxaasoo dhan waxa kuu keenaa mataqaanaa? Waxaa keenaya khayr waxba kaama dhimo, shar u tooghay waaye. Nacam, qofkan aad rabtid long lifeka inaad la qaadatid baad waxaad ogaanaysaa inuu ma aha gabadhaha keliya inay tahay, macaa wiilashaa la rabaa. Adiga ruuxaagu beenley waa noqon kartaa, soo ma ogid?
Ani waxaa aaminsanahay dadkan hadda ayakaas kasii waalay waxay raaraadinayaan. Balaayo lama raadsado. Waxaa la dhahay ani kuma sheegin, 5 bilood ay ku sheegin. Ninkan waxa ka guuxaya mar la imaanayaan. Been kuma sheegin.
5 bilood iyo ku sheegin.
Maamalyuune Maalinta Kenya taga holiday.
Maya, 13 jir marka lagu doonayay, adiga ma waxaa ku dhalatay Australia mise adigoo weyn baa tagtay?
No, ani Australia maxaa la dhahaa, 19 sana jooga, laakiin waxaan tagay holiday Kenya. Anoo holiday ku maqan ayaa laga helay. Dee naa geeyana waa ahayo dheer oo cirka ku shareeran ya.
Intee ku dhalataan ku idhi? Maya, i dhegeyso, ma Australia ku dhalatay mise waa tagtay adigoo yar baa lagu geeyey?
No, Australia waxaan tagay anigoo yar. Aabahay la imaaday, hooyada la naxariisto, aabahay.
Okay, marka waad yarayd. Marka adigoo Australia adoo yar lagu guursaday oo ageka Australia la guursan karo 18 years uu yahay, see 13 jir lagugu soo dooni karaa? Waaba child abuse.
Ma iya, Kenyaan joogay. Kenya holiday waa tagtagaas, waa Africa. Kenya tagay, wiilkan wuxuu ii maleeyay gabar maaragtay jiisa ka dhargo, gabar 16 jir ugu yaraan uu ii maleeyay. Markaasuu dhahay, "Maxaa haysaa?" Aniga waxaa leeyahay, maxaa la hayn lahaa? Calaa kulli xaal, yani waxaa kuleeyahay ilaa maalintii 13 jir ahaa laysoo doonay, ilaa every year sidaasaas engaged ahay. Weligay nin "Salaamu calaykum" aa ku barto salaanka ma qaada.
Boyfriend u yeelan weyde, maxaa ku geeyey Paltalk?
Paltalk marka ku jiray waxaa dhahay chat Soomaali guriga cidcidlo igu noqday. Maalmaha ugu horeysa waa aragtay keliga markaad degtid, soo maa? Reer weynna waa ka imaaday.
Australia ma keligaa baa marka tegay mise reerkiina la tagtay?
Maya, reerkayga oo dhan aa joogo, laakiin magaalada dhinaca kalaa ka degay oo waxbarashaa fogeysanayay.
Hawlo markaas meeqaa jirta aad meesha cidlaa degaysay?
Ada teenager waxaas homeworkyadaa ku dul samaysan jiray meesha jinni. Markaas waxaan dhahay Somali chat maxaa igu watay kaas.
Anyway, Soomaali waa Soomaali. Habababababababa, aniga badahaas ma geli karo, waa iga weyntahay sheekadu, waa weynka weeyaan. You understand? Sheekada aniga waan jeclaa inaan wax ogaadaan jeclaa gabadhaas iyo wiil waxay tahayba, aniga waxba kama sheegayo, laakiin aniga waxaan ahay, waxaan aqaanaa body language. Marka waxbaa qasan. Marka Soomaaliyay, waxa qasan idinka idiin dhiibay. Ho, iga ho, iga hooya, iga qabsada. Waxba kama sheegi kara anigu, sheekadaas kuma jiro, sheekadaas kuma jiro aniga. Wixii soo qabsanaya waa soo qabanaya, sheekadaas kuma jiro. Aniga ma aaminsani ilmaha yaryarka ah oo ku koray wadamada westernka ah, I don't believe it inay Paltalk galayaan. Yes, ma geli karaan, ma aadaan Paltalk. Waxaa gala waa dadka ka yimid jiray. Caruurtaydu waa waaweyneed, laakiin qaarkood, laakiin ma lahayn shaqo kuma lahayn waxaan la yiraahdo Paltalk iyo anigaana aan lahayn. Marka ma u malaynayo raggan Soomaaliya ka yimid oo iyagoo waaweyn muudka ii galma ama wax yar, raggan Soomaaliya ka yimid oo iyagoo waaweyn tegey dibadaha tegey baa Paltalk gala, oo nimanka weliba u badan iyo dumarkan balwadda leh baa Paltalk gala.
That's what I believe, because aniga, be honestly, I don't like it sida ay u dhaqmaan iyo caydooda iyo marka Paltalk qof galay oo kule westernka anoo baby aan tegay oo waxbaa saa isugu soo laalaabtay. Marka gacan baa ii taagan aniga. Soomaaliyay korkaa iga soo fuulinina, waxba igama qaadaysaan kolley, laakiin anigu qofkaas nin inuu yahay iyo naag inuu yahay, I don't know. Peace waa waraysanayaa, public figure baanahay, waa la ii keen, waa la ii soo